Dunidu waa faallo oo fariinaya waa warbixin, isfahankuna waa muhiim. Anana waan fayowne, fiirsa barnaamijko dhegaysta, ma fiican tahay?
Waxaad filataan wanaag, farshaxan, heesiyo murti leh, fariimo aad soo dirtaan. Barnaamijka Fiidku waa mid kuu furan ee soo dhowow. Markaad raadiyaha furtaan, la soco fursadaada oo marnaba yuu kaa fogaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood ku sugantihiin kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fiid Wanaagsan oo goorahan oo kale habeen kasta oo Jimca soo galaya aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaad dhegeystayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan, ha yeeshee kaalmaha maqalka suugaanta haddaynu barnaamijkeena furitaan uga dhiganno, waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah heese ay ku luuqayso fanaanada Khadra Daahir Cige.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dame, dawada lama gaadhayo, anoon weli ku gadbixin, geddheer bay saaran tahay. Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dame, dawada lama gaadhayo, anoon weli ku gadbixin, geddheer bay saaran tahay. Goddhabayo gowraciyo angoorino xaalkan tegay, goddhabayo gowraciyo angoorino xaalkan tegay, gartana aan kala helay ayaan gogol kula hurdaa, gartana aan kala helay ayaan gogol kula hurdaa. Gantaashana wan qabo, martina guulaan wahay, martina guulaan wahay. Gantaashana wan qabo, martina guulaan wahay, martina guulaan wahay. Qofka ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado, gadaaluma soo noqdee, go'aankii hore u daayo Hadduu galbado gadaaluma soo noqdee, go'aankii hore u daa ayaa mahan gaabiska. Horaadkan godolaha hadday iga gagaxsheen, horaadkan godolaha hadday iga gagaxsheen, iyana waxaan kaga gudbaa gobayliico ha jabin, iyana waxaan kaga gudbaa gobayliico ha jabin. Gantaashana wan qabo, martina guulaan wahay, martina guulaan wahay. Gantaashana wan qabo, martina guulaan wahay, martina guulaan wahay.
Watahay dhegeystayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno codkii Khadra Daahir Cige iyo heestaal kudhigeedu ahaa Martina Guulaanu ahayo furitaan u ahayd barnaamijkeena Fiid Wanaagsan. Dhinaca majajilada, maadda iyo qosolka uu barnaamijka Fiid Wanaagsan idigu talagalay ayaynu dhinacooga jaleeci doonaa. Riwaayadii maalmihii u dambeeyey taxanaha inuugu ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan ee halkudhigeedu ahaa Ragow Aarsi Haween u Adkaysta Markiina ayaa haatan qayb ka mid ihi ay idigu soo maqan tahay.
Naa horta heedhe, beri horena saasaad nayshii ina dayla u siisay dacwada. Waarnimayo haddaba naa heedhe, horta kaalay balaadka anigu ma talaadii keen.
Xoolaha dadkaba way cuntaa dawa.
Sidii aan u dilayay gacantii baa igu daashay alla ilahe, dalqadiina aan raacsho maxaan ka qaban, dalqadiina aan raacsho.
Daqalow ee cudu bilayso.
Waa maxay?
Shaydaanka iska naar.
Shaydaankee waa?
Dilo daqlada iga daa, dalqada, dalqada iga daa. Timiroo lix dabood dhashay baa la furay baa igaga darane, waa ceeb adduunka.
Ma waxaad leedahay furin?
Iga daa. Haa.
Aadna maalinta baariga miyaad wax dacwo siin?
Iga may. May.
Orodoo garowga kari.
Hay.
Gariga ooyi kari, awrta anaa dooniye. Waarnimayo doorka say islaantaa kala tagaan idhaa way beer la xusuusta markaasay tiraa dalqadda iga daayo.
War yaa taqal war niyo adiga gurigaaga horta yoon iyo hadal badan ahaa waagii baryaba.
Waar ku dilayoo awr ahoo ayaan dhufaamayayoo meesha waan la gelgelanayay, awr baan xiniya siibayey kow.
Waxba nilig yaroo cadhala guri geelina wax shayta soo raaca maaragta.
Waar mayana ilaahay baaba ku keenaye. Waar niyo heedha, ilaahay wuxuu igu cadibay dhul halkan biyo aan kaga cable meel yaroo halkan oo asaa. Waxaan ku idhi maymaan araga horta ilaahay baa ku keenay, waanan kuu baahnaa. Shaxdii labada goor adiga badisay hore maanta waan soo tabaabushay. Waxa weeye kirikid maanta waa inaan ku maraa.
Oo maantana waad ku noqonaysa?
Nacam.
Dee niyo samirkaba mataqaanida ka waran.
Haar samirka dee ayaa looga sameeyey.
Taqalow shaxda maanta iyo shalad weeye ciyaarta iyo shayga la iska helaayo ma ii sheegi karta?
Nacam, waan kuu sheegi karaaye. Horta shaxdu waa labadeenna, sharadna waa hablaheenna. Shan goorkeenna badshaana gabadh shaaximanoo shaqlan ha iska kaxayso.
Shaqlana iska kaxaysto.
Nacam.
Kii markaas shukulaya taladu isuma sheegtee. Sameyntaa shaxartaan ee shacnigeeda la yaabay nasiiska ku haysta sheekadan ka gartee.
Nacam, nacam.
Kol buu reerka shidhaystay.
Haa.
Wanka weyn shanshadiisa iyo shariiryaa ka qadaaye shaxda aynu tegno.
Shaxda aynu degne diyaar waaban u ahay. Waxaan ku weydiiyey dhuxulow, waad ii gabadh hore qabee, horta haddii nasiibkuba ku raaciyo mid labaad ma qaadi kartaa?
Waxaan ku yidhi ileen adiguba saddex baad qabtaaye. Hantidana anaaba hala ku dheerayd buu xaggeed iga dhalishay adiga.
Waan qaadi karaa baad leedahay.
War maxaan u qaadi waayso nin mey.
Waar shaxda inoo jeexo. Shaxdu waxa weeye waa rooshaamaley, dhan baa laga wada jeestaa.
Dhan baa laga wada jeesta.
Xaggaasaa loo jeestaayo, aan xaggaa wada jeesana horta inoo jeex.
Weligaa iyo allaha ragga garh weyn ubaad la soo fadhiisataa, haddana waxba iskama celisid.
Haa. Waxaan ku idhi horta anigaa farakuboodhlo hordegaya.
Weligaaba farakuboodhla.
Waa aniga.
Weligaaba farakuboodhlaa lahayd.
Hal Kana waxaan ku sitaa anigu dhagaxaantaydii.
Aniga oyaan jeebka ku sida waa sitaa.
Waaye dhacdadii doraad galab anoo kula dubaaqaya dee daba irmaan iyo anoo jara ku duguraya anoo dhagaxa meeshaan duldhigo laga dabaalaynin kanaan degay.
Anigoon dagaal layga badin nabadna door mooday.
Haye.
Anigoon ka duudsiin ninkii dayn cad igu yeesha anigoon lugaa dala ku siin dabin la ii qoolay kaasaan tegey.
Mar horaan ili duufay anoo diriru gaashaaman irmaankuu dareersaday shalay nacas ku soo duulay dambarkii hashaydiyo anoo raadkii daba jooga kaasaan degay.
Dub ninkaan wadeegniyo anoon dariska ceebaynin diric iyo ninkii raga anoon doqon ku sheegaynin ragba dawga loo maro anoo dib u jalleecaya kaasaan tegey.
Dabkan shiday dalluumaha la qoday dabaqa guud yaalla diga hoos ka nool iyo rasaasta qodi waa mooge damanuhu inuu mootan yahay deelka kay gaaja gigigigi kaasaan degay.
Isha daban lugaha dalabtaliyo dobiyada leexsan dibna jaaqa waan kugu gartay dagobyaaskaaga bal inaan dagnaan laygu helin deelka kaygaasi saddex iyo irmaan.
Iga daka warkaa godkaa ii celi, ii celi godkaa waa odhan jiray rage ii celi godkaasaa lagaga badtiyey.
Shantii waa dushaadee adoon libinta ii diidin ilantii adoo igu daroo ducana ii raacsa ayaa sharadka dood iyo shaxdii ugu dambayntii ah.
Rag markuu dagaalamo ninkii libin ku daanshooda dayr lama maraan iyo ninkii dumiyey buurdhaabta inaan guusha loo diidi karin daalka kaahigajaay kaa gacanta way ku raacday gabadhii.
Waan guddoomay.
Waad heshay.
Waan guddoomay.
Waa inoo dayrta iyo dayrteeda. Mid baase daba taalle gabadha waa la soo koriyey sidii ay ahayd siintu waxa weeye waa doonistii unoo sharad aad ku heshay laakiin yaradkii sidii kugu yaalla.
Horta inan la helayo shax lagu helay weligeedba yarad lagama bixin laakiin cadkiisa doxda ha la soo doonto.
Cadka sododa haddaan wax ku yeesho tay
Wareedhe tii horaan dilayoo dabeedna meesha ay dhibaata ka taagane oo wan baan u qarayaaye dee barsidaa haynoo ahaato.
Aniga ordo xumaa dilina anigaad canjilaysa anigaa Dalqadii bay tiri iga daa dalqada oo haddii ay gacantu ani ay ciil qabto oo idil bay.
Adna miyaa dishay? Baga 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 wallahi aad nin tahay baga.
Haye.
Galabta yaa dee wax suuqay noo haya dee maaka habeenkii madoobaade.
Ilaahay bayna masruufo. Isagun bayna masruufiyo. Arsaaqad ma waayene. Haye.
Waar adna.
War maxay xidigtani?
Xidigtee.
Ti.
Al.
Waar weli habeema ma gelinin.
War bal ila hadlatan waryaa. Al.
Ma gabadha reer miyi?
Allah har bal ila qabta niyo meedan niman.
Waar ma gabadha reer miyi?
Har ila qabta.
Waar dee heedh heedh gurmed. Ninkaana anugu waxaan ku nacaa. Hadduu bisad dhar xidhan arko uun buu leeyahay dis dis iila hadla aan iga dhameeya. Ninku waa sidibacadiis waa seenada.
Waxba maahee. Ninku waa nin rage. Anu dhammayno.
Besti haye. U dhammee haye. Uma dhameeya dee anugu maxaan uga hor joogaaba. Haye. Anugu waan war anugu waan ku lugeegu gacan qabane. Dee waa kaasa dee la hadal ba haye.
Waaye waaye.
Laba hadal la hadal la hadal. Waa laba.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi haynoo joogto ruwaayadaasi. Haddii baqadaro toddobaadada soo socda ayaa qaybo kale oo ka mida aad dhegaysan doontaan.
Dhinaca maqalka suugaanta ayaynu dib ugu noqon doonaa oo haatan barnaamijka Fiid Wanaagsan idigu talagalaysta. Dhegeystayaal, aan idin xasuusineen daqiiqadaha soo socda aad maqli doontaan muxaadaradii taxanaha inoogu ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan. Si haatan aynu ku wada nasan heesta alkudhigeedu yahay Wejiyaal Isxasuusta. Waa codadkii Kinsi Xaaji Aadan iyo Xarago nagula caweeya.
Wajiyaal isxasuusta indha aan kala wahaarin, nafa aan isbawaarin, laba aan kala weecan. Wajiyaal isxasuusta isxasuusta indha aan kala wahaarin, indha aan isbawaarin, laba aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada wadku daaya oraaga oo wadeeca asqaynin oo wadaaga xanaano. Wadnayaal isjeclaada wadku daaya oraaga oo wadeeca asqaynin oo wadaaga xanaano. Inagaa ku wacnayne maxadiiga wareegtay, inagaa ku wacnayne maxadiiga
Yaha jiidhka, yaha jiidhka, wadanaha iyo biirka, halbulaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Sida waxayaha jiidhka, yaha jiidhka, wadanaha iyo biirka, halbulaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Markuu kaaga waraaqshay ayu adeeca ku taabtay, inan kaaga wareegoon waqalla kaaga dhaqaaqo. Markuu kaaga waraaqshay ayu adeeca ku taabtay, inan kaaga wareegoon waqalla kaaga dhaqaaqo. Haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiya, haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiyaanahay anigu. Haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiya, haddii uu waqti keenay nin wax sarlimiyaanahay anigu.
Walbahaarka jacaylka, ka jacaylka, sida wayra xagga helu ilmaha ugu wareegan kugu weehanayaaye. Walbahaarka jacaylka, ka jacaylka, sida wayra xagga helu ilmaha ugu wareegan kugu weehanayaaye. Haddii aad wakinayso codka wiiqantay dhuuxa, wadhi caasha ku raacday warka maanka dhigahane. Haddii aad wakinayso codka wiiqantay dhuuxa, wadhi caasha ku raacday warka maanka dhigahane. Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay? Inaga isku wacnayne maxadiiga wareegtay?
Wiisha ubadkeeda, ubadkeeda, waxa jooga adduun iyadoo la wanaagsan kolka waayo huliicsho. Wiisha ubadkeeda, ubadkeeda, waxa jooga adduun iyadoo la wanaagsan kolka waayo huliicsho.
Ay ka wadaaye haddii aynu isweyno, walac waa ku dilaayo, waa wareerka adduun. Dani ay ka wadaaye haddii aynu isweyno, walac waa ku dilaayo, waa wareerka adduune. Haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaa, haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaanahay anigu, haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaa, haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaa anigu.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasina haddaynu intaasi kaga gudubno, dhinaca xubnaha ee barnaamijkeenna ayaynu markana kusii soconaynaaye. Qodobkan markaan soo qaadana ayaa waxau yahay dhisme Nebi Moxamed ka horreeyey oo lahaanshiyaheeda diimo kala duwan isku weydaarteen. Sacad Axmed Caydiid ayaa qodobkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Ku dhowaad hal qarni kadib ayaay mar kale isbedeshay taariikhda dhismaha diimaha kala duwan iyo dhaqanada kala fogi ay isku weydaarsanayaan. Madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa Jimcihii 10-kii Julaay 2020-ka waxa uu saxeex ku dhaqangeliyey go'aan maxkamad sare ee dalka Turkigu ku ogolaanayso in 86 sano kadib dhismaha dib loogu aqoonsado masaajid Aya Sofia. Go'aan taariikhi ayaa ahaa xukuumadda kasoo baxay maxkamadda sare ee laalay go'aankii sanadkii 1934-kii kasoo baxay goolihii wasiirada ee Turkiga uu dhigaya masaajidkan Aya Sofia loo bedelo madxaf qaran. Madxafkan oo dhismihiisu yahay nooc gooniya waxa uu ku yaalaa deegaanka Suldaan Axmed ee magaalada Istanbul, oo isla goobta uu ku yaala masaajidka taariikhiga ee loogu magacdaray Suldaan Axmed. Dhismahaanu dhismihiisa koobad ahaa kiniisad waxa uu masaajid ahaa muddo 481 sano ah kadib markii iimaankii caanka ee Suldaan Maxamed Faatix uu qabsaday magaalada Istanbul oo hore loo odhan jiray Qustantiniya, kadibna uu ka dhigay caasimada dowladii Cusmaaniyiinta ee uu hogaaminayay sanadkii 1934-kii oo ahaa xilligii uu talada Turkiga hayay aasaasihii Jamhuuriyadda Turkiga Mustafa Kamaal. Dadka Turkiga waa 99.8% muslimiin ayaa badankooda si diiran usoo dhaweeya tallaabadan dib loogu soo celinaya masaajidka Aya Sofia, gaar ahaan dadkii ku fiicnaa ku dhaqanka diinta iyo maxaafidiinta jecel dhowrista hidaha iyo dhaqanka taariikhiga ee dalka Turkiga. Waa kumanaan qof oo iskugu yimid Istanbul iyo gobolada kala duwan ayaa ishordhoobay masaajidkan. Madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan oo arrintaasi uga hadlaya markii uu waday qorshaha masaajidka loogu bedelaya Aya Sofia ayaa sheegay in Aya Sofia ay hadda kadib masaajid noqon doonto, islamarkaana la joojiyay lacagihii laga qaadi jiray dadka dalxiisayaasha ee doonaya inay madxafka booqdaan. Mudane Erdogan waxa uu sheegay in goobtan lagu magacaabi doono masaajidka Aya Sofia, waxaana uu ku tilmaamay go'aanka ka yimid doonista shacabka Turkiga iyo dunida Islaamka.
Qodobkaasina dhegeystayaal haddaynu intaasi kaga nimaadno, haye Sacad, maxaa inoo xiga?
Cabdiraxmaan oo gabagabadii barnaamijka Fiid Wanaagsan ayaynu kusii siqaynaa, hase ahaatee haatan waxaynu soo qaadan doonaa muxaadaradii maalmihii u dambeeyey iyaduna taxanaha inoogu ahayd barnaamijka Fiid Wanaagsan ee halkudhigeedu waa xidhiidhka rabbigaaga hagaaji haddii aad guul iyo horumar rabto. Uu halkan aalabaaba inooga soo jeedin jiray Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaynu markan dhegeystayaasha u gudbin doonaa.
Keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay: beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u weeciya. Daruurtii buu eegay, meel bay ku daaday, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wecwecinaya. Markaasuu magacaa, magacii buu u sheegay. Magacii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegay buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi: maxaad iga weydiisay magacayga? Wuxuu yidhi: wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan maxaad ku samaysaa ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilaahay adigoon kuu keene. Wuxuu yidhi: haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiya midhaheega. Qayb beerta ayaan ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna, qaybna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Axaadiistaas waa wada saxiix, waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adigiyo Ilaahay xiriirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid, Noloshaada adduunyadan iyo taakhiro waxba kaa xumaan maayaan. Innaka waxaan doonaynaa wax walba inaan ku hagaajinno lacag, wax walba inaan ku hagaajinno awood, wax walba inaan ku hagaajinno qabiil, wax walba inaan ku hagaajinno caqli. May, nolosha adduunyadan Ilaahay baa haya, nolosha aakhiradana Ilaahay baa haya. Ilaahay nolosha adduunyada iyo taakhiro labadaba wuxuu Ilaahay kuugu hagaajinaya waa diin. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Sacyi baa la sheegay, sacyi mashkuur. Ilaahay u sacyi. Ninkan beertiisa inta ka soo go'da ayuu xuquuq alcibaad buu ka ilaaliyey, bas xaqii addoommuhu ku lahaayeen waa sadaqada. Qisaskaas waxaa laynoogu sheegayaa qaar qur-aanka Ilaahay ku sheegay, qaar Nebi Maxamed baa xadiisa saxiixa inoogu sheegay. Waa maxay weeyaan? Waxau nebigu inaga doonayaa oo nebigu inala doonayaa inaan noqonno kuwa rabbaaniyiina. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, maadiyiin lama noqdo. Maadigu waa maxay? Waa qof waxa uu arkayo un aaminsan. Kaa maadi baa la dhaha, maadi waxa uu arkayo buu aaminsan yahay. Rabbaaniguna waa maxay? Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen buu rumaysan yahay, warka Ilaahay nebigu ay sheegeen. Marka inaan camalkeenna hagaajisano adduunka laynoo keenay. Wallaahi camalka haddaan hagaajisanno nolosheenna Ilaahay baa hagaajin. Cumar ibni Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh maalintuu dhimanaya xoolihiisii oo dhan u bixiyey. Waxaa lagu yidhi ciyaalkaagii waad kaga tagtee, faqri baad kaga tagtee. Wuxuu yidhi ciyaalkayga diin baan baray buui, Ilaahay baan baray oo rasuulkoogaan baray oo shareecadda islaamkaan baray oo xidhiidhka Ilaahay baan baray. Diinta aan baray hadday qabsadaanna waa saalixiin, saalixiintana Ilaahay baa tawalliyey buuhi arrimahooga. Gaajo uga yaabi maayo buuhi ciyaalkayga, waayo Ilaahay baan baray buuhi. Ilaaha qanigaan ku xidhay buuhi ubadkayga. Haddaan uga taga xoole buuhi dhaxal oo ay faasiqiin ay noqdaanna aniga qabriga lagu weydiin maayo, maxaad ugaga timida xoolaha ay ku tumanayaan lay odhan maayo. Kulligood baa layidhi maalintuu dhimanaya waxba ugama tegin, laakiin kulligood wada akhniyaa baa Ilaahay ka dhigay. Laanna diin baa la baray. Inaan ubadkeenna diinta barno oon inaguna jidhkeenna diinta barnaa loo baahanya. Jidhkeennan xubnahan, gacantu axkaam bay leedahay, dhegtu axkaam bay leedahay, ishani axkaam bay leedahay, carabku axkaam buu leeyahay, calooshu axkaam bay leedahay, wakhtigaagu xukun buu leeyahay. Inaku maanta waxaan leenahay dadku wakhtigay aflagaadeeyaan maanta. Yasubu dahra wa ana dahru baa Ilaahay. Ina Aadan baa i aflagaadeeyey oo waxay caayayaan zamankay caayayaan, zamankaa iga xun, zamankaa iga liita, zamankaa iga jeeda, zamankaa maanta aniga halkaa i dhigay, zamankay caayayaan baa Ilaahay yidhi. Zamankuna waa aniga baa Ilaahay yidhi. Waqtigu waayo waa aniga baa Ilaahay yidhi. Uqallibu leyla wannahaar, maalinta iyo habeenka ayay biluhu ka samaysmaan, sannadaduna ka samaysmaan, quruumuhuna ka samaysmaan, saacaduhuna ka samaysmaan. Waxaasoo dhanna wuxuu Ilaahay leeyahy waa aniga, amarka anaa iskale. Maalinna wax kaa bedeli mayso, habeen wax kaa bedeli maayo, Afrika wax kaa bedeli mayso, Oroba wax kaa bedeli mayso, lacag wax kaa bedeli mayso, faqrigu wax kaa bedeli maayo, qabiil wax kaa bedeli maayo, qabiil hoosena wax kaa naaqusi maayo. Ka wax waliba bedelaya nidaamka gacanta ku haya waa Ilaahay. Ilaahay inaan baranno waa nagu waajib. War iimaanka barashadiisu ma waajiba mise waa sunna? Fardu cayn calaa kulli muslim weeyaan. Iimaanka in la bartaa fardu cayn weyn calaa kulli muslim. Waa shayga ugu horreeyay Nebi Maxamed saxaabada uu baray weeyaan. Tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan bay yidhahdeen. Iimaanka ayaan barannay, kadibna qur-aanka ayaa noogu xigay. Uma maxay sheegaysaa? Taraakhi. Zamanka iimaanka ay barteen iyo zamanka qur-aanka ay barteen farqi baa u dhexeeya. Markaasay yidhahdeen qur-aanka barashadiisii dambana iimaan baa nooga ziyaaday. Qur-aanka barashadiisu waa maxay? Qur-aanka axkaamtii baa la socota, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, xajkii, amri bilmacruufkii. Deedna kadib iimaan baa nooga ziyaaday. Salaadda iimaankay ziyaadinaysaa, soonkii iimaankuu ziyaadinayaa, xajkii iimaankuu ziyaadinayaa, zakadu iimaankay ziyaadinaysaa, sadaqadu iimaankay ziyaadinaysaa, xuquuqda bini aadamka oo la iska ilaaliyaa iimaankaagiiyo diintaadii bay ku ilaalinaysaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horreeyey? Nebigu ummadda Allah buu baray. Allah markay barteen amarka inay qaataan baa u dhib yaraatay. Maanta dadka muslimiintu Ilaahay macrifadiisa iyadoonan qalbiga gelan, haddaynan qalbiga macrifadu aynan degin, waxaad arkaysaa qofki isagoo qur-aanka yaqaanaa oo salaadiina aan tukan karayn. Ma dhacdo?
Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Muxaadaradaasi waxa ay gungabagaba iyo gunaanadba u ahayd barnaamijkii Fiid Wanaagsan. Qayb ka mida waxaad maqli doontaan toddobaadyada soo socda haddii Allaha wadda low raalli ka noqdo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sacad Axmed Caydida iyo weliba Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Adigaan dumarkaa jeclaystay macaanay haydarnaa.